Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Xasan Nuur Cali, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac baan ka mid ahay. Waxaanan u soo gurminay saaka oon halkan u nimidnay qayladhaantii ka dhacday ee daadkii qaaday kinaalka, kinaalkaasoo ah 4800 mitir inta soo xidhnay, inta gudaha dooxa dhexdiisuna 100 mitir bu 100kii mitir qayb ka mid oo 30 mitir lagu qiyaaso iyay laba kaabadoodna ka jabeen, kaabadna u qaaday. Waxaana ku noolaa 300 oo qoys. 300-daa oo qoys ee iminka tacabka aad arkayso kinaalka markuu go'o dee tacabkii weyn gegaya. Si deg dega in loogu soo gurmado hay-adaha dawliga, kuwa caalamiga, kuwa NGO-yada, qolada qurbaha ku maqan, intaba waxaan leenahay si deg dega ha loo soo caawiyo oo ha loogu soo kaalmeeyo sidii loogu dhisi lahaa kinaalka. Waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan in wax loogu qabto dadkaa intay haddii ay waayaan sarcigaa iyo noloshaa ay beerteen.
Ay barakici lahayn.
Waxa weeye sidii ay hadday waxa sidaa ku bo'o dee waa barakac baa meesha ku dhacay. Marka in barakicii laga soo gaadho loo gurmado yaan hay-adaha inta aan sheegnay baan ka codsanayna. Asalaamu calaykum.
Muumin, waxaan ka tirsanahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac. Waxaanu halkan maanta u nimidnay masiibadan dabeeciga ah ee ka dhacday mashruucan Daryeel Dheere. Waa meel degaan aad u ballaadhan, wallaahi wallahi waxaa ku nool ilaa 300 oo qoys ka badan. Hantida maanta meesha ku burburaysana kolley masiibo dabeeciyaa dhacday. Masiibooyinka dabeecigana waxay leeyihin xafiisyo iyo wakaalado iyo NGO iyo cid ka howlgasha. Waxa se ugu dhaqsaha badan loo doonaya haddaba qudraddii wataa harraad bay halkaasii maraysa wataa way waad arkaysaan baan malaynaya waataan dhex joogo durba tabcaan. Dadkiina waa kuwa soo fadhiya nimcadii meesha ku taalo idinka arkaya dhibaatada soo gaadhayna. Dee wax kale meel ugama iman, masiibo dabeeciyaa ku dhacday oo waxaa qaaday biyihii roobkaa la tegey gebigooda biriishkii ay ku cabayeen. Marka waxaan doonaynaa cid kastoo ay khusayso oo sida maamulka, NGO-yada, hay-adaha, cid ayaana cidna gacanta ka laabanin maray ku tahay ganacsatada. Dadkaa ha loo gurmado, ha la badbaadiyo, gargaar deg dega ha loo soo gaadhsiiyo, yaanay ku barakicin meesha.
gargaar degdeg
Wataa saddex shoodaba ma sii adkaysan karayaan iminka, halkaa bay sii marayaan. Isagu dhaqsaha badan ha loogu gurmado. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maygaag Daahir Bucul oo ka tirsan degmadan Xariir, ahna odayaasha cuqaasha ka tirsan degmada Xariir. Marka hore waxaan dowladaha hay-adaha waxaan ka codsanaynaa in dabeecad masiibada dabeeciga, wuxuu waa masiibo dabeeciga dhacday. Masiibada dabeecigiina waxay u baahan tahay si deg dega. Dabka, daadka waa masiibooyinka dabeeciga. Inta kilomitira laguu soo sheegay 300 oo qof halka ay ku nooshee adhi, geel, lacag intaba waxa u ah 300-daa ee qof waxa u ah maagadkaasaa u ah, nacam, wax maal u ah maagadkaasaa jira. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha dawliga, kuwa qurbada, kuwa wasaaradaha beeraha, waxaan ka codsanaynaa in si degdega gurmad degdega loogaga soo gurmado masiibada dabeecigaa ee daadka ah ee hantidaa burburtay ee 300 oo qof ay ku hoos nool yihiin, si degdegay loogu soo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.